Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan Xildhibaan Cabdiqaadir Caraale oo dhinacyo badan taaban doona iyo shirkii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya aan kala hadli doono. Waa xafiiska Qarannimo Online ee magaalada Nairobi oo si toos idinkugu soo baahin doono waraysiyo gaar ah oo xiiso badan muddooyinka soo socdo.
Waa idin salaamay marka horeyso. Maxuu magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdulqaadir Nuur Caraale. Waxaan idin sheegaa shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen maaragtay dowladda kumeel gaarka ah iyo gobolada Puntland iyo Galmudug. Runtii shir farsamo ayuu ahaa, shir technical ah, shir muxuu ahayto aan dhihi karo runtii ujeeddada ugu weyn inay ahayd maada muddada transitionka lagu jiro halka sano ah sida loo soo maarata wax loogu qaban lahaa, loo soo afjari lahay howlaha transitionka ama kumeelgaarnimada, kadibna loo gudbo dowlad maaragtay degan oo aan transition ahayn sida lagu dhisi lahaa. Runtii waa shirkaasu dadka badan waxay u akristeen inuu siyaasad ahayd, laakiin anigu waxaan u arkaa more shaqooyin iska technical ah oo maaragtay la qaba lahay ayuu maaragtay lasii habeeyey. Waayo waxaa dhacday dowladdii maaragtay kumeel gaarka ahayd oo muddo dheer soo bilaabatay hawsheeda in aysan micnaha mar kastaba aysan ku qaban hawsha ay rabto muddada ay qabsato cayiman. Marka hadda international community-ga waxay maaragtay muddo dheer markay baarayeen waxay ogaadeen in loo baahan yahay in qorshe la dejiyo, qorshahaasna wakti cayiman lagu qabto, ayaguna maalgelintii lagu qaban lahay ay keenaan, dowladdana ay fuliso qorshahaas sida loogu talagalay u fuliso, si waxaan kumeelgaarkaa looga baxo. Ujeedada weyn intaas ayay tahay. Qaybaha laga hadlay shirkaas waxa weeye amniga, dib u heshiisiinta, dowlad wanaag ama hufnaan dowladeed, good governance waxay dhahaan, iyo maxaa la constitutionka ama dastuurka sida lagu dhamaystir lahaa oo qabay qoraalka ah. Runtii anigu shaksiyan waxaan u arkaa howlahaasu waa howlo caadi ah oo mar kastaba xukuumadda laga raba inay qabato. Xataa iyadoon shirkaas la qabanin ayay ahayd in qorshahaas inta la dejiyo ay xukuumadda sidaa ku shaqayso. Marka shirkan iyo sida loo buunbuunshay ujeedadiis wax kale maahan, transitionka in la dhammaynayo oo lasoo afjarayo muddo sanad gudaheeda ah ayaa la rabaa in la caddeeyo oo ummaddana loo sheego, dadka maaragtay ka tirsan xukuumadda iyo dowladda TFG iyo inta raacsanba ayaguna ay ka qayb qaataan si maaragtay waxa transitionka loosoo afjara. Arrinka marka aan rabo inaan ka dhawaajiyo oo aan isleeyahay caqabadaha ka hor imaan doono barnaamijkaas waa fiican yahay sidiisa kale, laakiin caqabada ayaa ka hor imaan doona. Caqabadahaasna waxa waaye caqabadihii horeyba TFG u dilootay oo horeyba maaragtay shaqo kasta maaragtay caqabado ku noqonaya. Mathalan dhinaca siyaasadda in la fiirsho ayaa loo baahan yahay, dhinaca maamulka iyo qaabka ay u dhisan tahay dowladnimada lafsadeeda iyo qaabkay u shaqayso isku mid maaha. Wasiir baa jiro, waxaa jiro golo wasiir, waxaa jiro baarlamaan, waxaa jiro prime minister, waxaa jira madaxweyne. Shaqooyinka ay kala leeyihiin oo dastuuriga ah sida uu dastuurka u kala qaybinayo uma qabtaan, waa isku dhex yaacsan tahay. Mathalan beryahan u dambaysa waxaa soo baxaysay madaxweynuhu inuu mandatekiisi ama maaragtay waajibaadkii uu lahay oo dastuuriga uu ballaarsaday, uu fidsaday, ayadoona meelna lasoo marsiinin, oo aad arkaysid madaxweynihii oo u dhaqmaayo sida executiveki maaragtay oo golay wasiirada waxay qaba lahaayeen qabanaya ayaad arkaysaa. Taas waa horta caqabad. Haddii aan laga gudbin uuna xal loo helin, waxay noqonaysaa marka dhibaato howlahan hor istaagtay noqon doontaa, waayo waajibaadka la kala leeyahay in qolaba waxeeda qabsataa la rabaa. Labo, caqabada kale waxa weeyaan financial managementiga ee xukuumaddan kumeel gaarka ah, tii hore oo Cumar Cabdirashiid oo madaxda ka ahay, tii Farmaajo, tan hadda Cabdiweli oo madaxda ka yahay, intaba system of maarata financial management fiican ma jiro, which means dhaqaalaha waxaa loo maamulaa qaab sharciga siduu qaba ka duwanaaday loo maala. Halkaa marka waxaa imaanayso in qorshihii la rabay in la fuliyo dhaqaalihii lagu fuli lahaa ay isdabooli kari waayeen hadhowdi. Waxaa kaloo imaanaysa international community ama donorska, ciddii bixin lahayd dhaqaalahaas, in maaragtay ay markay ka shakiso dhaqaalihii sida loo isticmaalay iyo hawshii la filayay in la qabto aanan la qabanin, in markaas ayaguna dib ugurayn dib ugurasho ay bilaabaan, markaa barnaamijka halkaas inuu ku hungoobo.
Anigu marka waxaan ka digayaa caqabadaha jiro in muxuu ahayto aanan la is ilowsiinin ama aan la iska dhiga tirin. Caqabadahaas horena way u jireen, haddana way sii jirayaan haddaan si gaara loo address garaynin oo si gaara aanan runta la isaga sheegin. Mathalan, waxay ahayd xukuumadda wax alla waxay soo qabato oo sharci ah ama nidaam ah inay baarlamaanka usoo gudbiso. Baarlamaanku waxa waaye inuu uga falanqoodo si fiican oo nidaam iyo xeeroosaadkiisa raacsan, kadibna go'aan oo wadaniyeed uu ka gaaro, inuu waddan mathalayo oo u dhaqmo. Baarlamaanka mararka qaarkood wuxuu u dhaqmaa sitaa uusanba maaragtay dad iyo dalba uusan mathalayn. Waa wax jiro oo aanan la inkiri karin waay, oo mathalan dhaliilaha badan oo baarlamaanka maaragtay lagu soo dhaliila ah. Meesha ugu dambaysa oo aan rabo shirkan wadatashiga ah ee siyaasadaha kala goonida oo laga leeyahay, mathalan madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed wuxuu quudaraynayaa ama uu rabaa in sida laga maaragtay garan karo khudbadihiisa iyo meel kasta laga akhrisan karo in mathalan baarlamaanka uu u muujiyo mathalan hay'adda oo wax ka socdaa yihiin oo gebtay howsheeda, oo yidhaahdo asiga ha la yareeyo iyo ha la reform gareeyo iyo intuu la'yahay iyo focuska inuu maarata dadweynaha uu ku jeediyo baarlamaanka, uu ka jeediyo focuska asiga dhinaciisa dhaliilaha ka imaanayo loo qabo iyo xukuumadda dhaliilaha maaragta loo haysto. Mathalan, sidaad ogsoon tihiin oo ribooryo badan lagu qoray, hantidii soo gasha dalka muddadii maaragtay 3da sano ku dhow laga soo bilaabo 2009 laga soo bilaabo markuu Sheekh Shariif madaxweyne ka noqday dalka, waxaa la qiyaasayaa lacag ka badan 50 malyan inay maqan tahay. Cidday doontaa ku maqnaato. 50 malyan oo dollarka Maraykanka ah haddii la yidhaaho way luntay, halkaas miyaysan ku habboonayn in maadaama anaa dawlad fakri oo masaakiina oo waxay soo bariday iyo wax yaroo ayada gudaheeda ka soo baxa ku dhaqdhaqaaqayso, miyaysan habboonayn marka hore in xisaabtaas meel la dhigo? Haddii la dhigi waayo xisaabta hantida maqan ee qaranku leeyahay, haddii meel la dhigi waayo, ma la fili karayaa in heshiiskan waxyaalaha uu sameeyey oo la qoray in la fuliyo? Anigu waxaan qabaa maya. Baarlamaanku waa run, dib u habeyn buu u baahan yahay, reform buu u baahan yahay, tayadiisa kor loo qaado u baahan yahay, capacity building in loo sameeyo u baahan yahay, maamulka baarlamaanka lafsadiisa in la saxo lana maaragtay hago u baahan yahay, xeeroosaadka uu ku shaqeeyo in la hago oo laga shaqeeyo u baahan yahay. Intaasoo baarlamaanka waa u baahan yahay, laakiin hay'adaha kaleo dhan baa u baahan. Balse waxaad rabaa in aad u moodaa siyaasiyan in la rabo waxyaabaha xisaabtanka la xiriiro in la dadbo oo loo duwo baarlamaanka maaragta la yaraynaya, baarlamaankaasaa la yareynaya. Laba siba waa loo samaynaya arrinkaas. Waxa waye waa marin habaabin marka hore, scapegoating, in maaragtay dadka meelan waxa problemka jiro rasmiga kan u weyn aanan maaragtay xaggiisa laga duwo oo loo duwo problem yar. Baarlamaanka problem yar ayuu noqonayaa marka loo qiyaaso 50 malyan ee dollar ama ka badan, 75 malyan la sheegaya. Run iyo been labada way noqon kartaa, laakiin in laga xisaabtamo, accountability fiican iyo transparency loo baahan yahay. Haddaba anigu waxaan soo jeedaa marka u horreyso xukuumadda oo madaxda ka yahay, ra'iisul wasaare ka yahay Cabdiweli, ra'iisul wasaare Cabdiweli, in lala xisaabtamo oo la weydiiyo dhaqaalahaas meesha uu ka baxay, waxa ay ka og tahay, waxaysan ka ogeyn, la helo cidda qarashkaas uu ku maqan yahay la helo. Haddii ay been tahayna oo dacaayad iyo maxaa la yidhaahdaa magacoo laysaga dheela ay tahana, isla markaa ayadana la caddeeyo oo aan madaxda hadda lagu tuhmayo inaysan xaggooda wax ku maqnayn la caddeeyo, si kalsoonida iyo is-aaminaadda ay usoo noqoto. Taas horta waxaan qabaa waajibaadka koowaad oo in lagu dhaqaaqo inay tahay. Kadib loo dhaqaaqo xagga wadatashiga iyo qorshihii lagu dhaqaaqo. Baarlamaanka marka in la saxo, wax badan laga qabto waa loo baahan yahay, xukuumadda waa loo baahan yahay. Dhinaca siyaasadda waxaad moodaa heshiisyadii, maalan kii Jabuuti ka soo qaad, wixii lagu heshiiyey waa laga baxay, totally waa laga baxay. Waxaana number one ka ah mas'uuliyaddaas iskale madaxweynaha iskale. Heshiiska Kampala lafsadiisa hadda wax laga baxaya ayuu egyahay. Sababta waxaa waaye heshiis kastoo la galo waxaa laga fiirinaya ama laga eegaya dhinaca interest shaksi uu leeyahay. Shaksi iyo qaranna waa kala wen yihiin, shaksi iyo hay'ad dowladeedna aad bay u kala wen yihiin.
Meesha tan waxaa jiro problemka ugu weyn ee taagan ee la doonayo inaan u muujiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa waaye halkii la rabay institutional governance waxa la yidhahdo ayaa waxaa loo bedelay individual governance. Macnaha hay-adaha dawliga sida golaha wasiirada, baarlamaanka asoo baarlamaana, judiciaryga ama maaragtay garsoorka ama hay-ad kaleeto dawladda ka tirsan, markay hay-ad ahaan u shaqayn lahayd waxaa loo shaqaysiiyey sidii shaksi, sida shaksi inuu leeyahay. Qofkii meel mas-uuliyad gaara loo dhiiba ayada unbaa ku takrifalayso shuruucdii meeshaas hore u tiilana waa la laadaya. Marka arrimahaas haddii aanan la xusin oon miiska lasoo saarin oo aanan laga hadlin oo aan xal loo helin, waxa lasoo sameeyey ee wadatashigaa waxba kama soo naasacadaanayaan. Waa aniga sidaan qabo, waa qaldanaa karaa.
Xildhibaane, inkastoo uu shirka uu ahayn mid hadda u kowa magaalada, laakiin uu daba socday kii lagu qabtay Nairobi, kii lagu qabtay Kampala, oo ahaa marka natiijooyinka ugu weynaa ee ka soo baxay shirkaasi. Ma u malaysay marka qodobadii ka soo baxay marka loo fiiriyo iyo madaxweynaha siduu wax u ammaanayay iyo marka loo eego ama natiijooyinka ka soo baxay marka loo fiiriyo inay kuwo wax ka bedeli kara siyaasadda haatan ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama caasimadda ka warraysid xataa dowladda inta badan ay gacanta ku dhigtay, siyaasiyiinna iyo dowladda xataa markaan wax badan la soo shirtagaysa? Sooma eko marka shirkaan mid wax ka soo naas cadaan karaan, wax ka soo bixi karaan inta maadaama beesha caalamka inta badan salkana ka riixayso oo daba joogto inteeda badan?
Horta wax kasto waxay hagaagi karaan marka 10 shay ama 10 shaqo haddii la rabo in la qabto, 10kaasu shan shaqo ka mida ay qaldan tahay, shanta kaleeto haddii la hal la qabto shantaanu ay qaldan tahay, shanta qaldantana shanta kale ay saamaynayso. Waxa waaye waxa dhan way saamaynayaan, marka dambe wax qabsoomayana ma jirayaan. Waxa waaye haddii cadaaladda laga boodo, haddii sharciga ama xeerka dhigan, ha noqdo sharciga maaragtay, ha noqdo dastuurka ama shuruucda kaloo dalka leeyahay, haddii aan lagu dhaqmin, haddii lagu dhaqmo aniga waxay ila tahay aniga sidaanaan rabaa, haddii macnaha awoodihii la kala qaybshay laysku dhex yaacsho oo laysku daro oo baarlamaanka uusan baarlamaan ahaan u shaqaynin oo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka ay go'aankay rabaan u gaaraan oo guddiyadii baarlamaanka aysan shaqaynin oo sidii guddi aysan u shaqaynin, nin maaragtay uusan go'aanku rabo u gaaro oo xukuumaddii ou nin iska gaaro go'aanka uu rabo aysan shaqaynin, ama la yidhaha sidaana la rabaa sidaa u shaqeeya, aysan ummaddii oo maaragtay loo mathalayay aanan laga fikirin. Haddii muxuu ahay to madaxweynihii awooddii uu lahay oo dalka maaragtay isiga uu lahaa mid ka badan oo la yimaado ama tiisi uu lahay uu gabo, waxa waaye wax shaqayn karaayo ma laha. Sharciga aasaas u ah dowladdan federaalka kumeelgaarka waxay ku dhisan tahay axdi qarameedka, waxay kaloo ku dhisan tahay heshiiskii Jabuuti lagu soo galay, waxay kaloo ku dhisan tahay kii muxuu ahay to lagu soo galay Kambala. Kii Kambala ummadda runtii ma jeclaysan, baarlamaankuna maaragtay si indhala-aanoo ayuu u gudbiyey. Saastay tahay haddii xataa sida ay u qoran tahay loogu dhaqmo xataa wax badan ma halaabayaan.
Siyaasadda wax badan ka bedeshay shirka Soomaaliya marka loo fiiriyo siyaasadda baarlamaanka maana siyaasadda guud ee dowladda kumeelgaarka.
Waxay ka bedeshay in la empower gareeyo shakhsiyaad. Shakhsiyaad bay awooddooda kor inay u qaaddo ayaa heshiiska Kambala uu noqday waay loogu qaadaya, laakiin heshiiska Kambale wuxuu hoos imaanayaa xeer hoosaadka. Marka wax kastoo ka qaldan heshiiska Kambale waxaa loo naqanayaa xeer hoosaadka. Sidaa daraaddeed heshiiska Kambale meelaha maaragtay negativeska ku jiraan waxaa baabi'inayo oo maaragtay ka sarreeyo kana weyn xeer hoosaadka ayaa ka weyn. Haddii xeer hoosaadka khilaafsan heshiiska Kambale waxba kama jiraan waay. Si kastaba ha noqoto, inta sharciga lagu tumanayo marka ha noqdo midka dhaqaalaha, midka muxuu ahayto maaraynta dhaqaalaha yaroo soo gala dowladda ha noqoto, ha noqdo midka maaragtay awoodda kala qaybinayo, ha noqdo midka shaqada tilmaamaya qolo kasto ama qof kasto shaqadeeda tilmaamaya, haddii aanan lagu shaqaynin waxa meeshaa lagu soo qoro waa hal bacaad lagu soo waxbana kama jirayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka digo, anigu hal shay aan ka digaan rabaa ummadda Soomaaliyeed uga digo. Sanadka kan waa tijaabo, waxaa la tijaabinayaa Soomaaliya inay dowlad fiican heli karto iyo inaysan heli karin. Haddii lagu guul darraysto oo heshiiskaas hadda aanan laga fiirsano dalaq la iska yiri lagu guul darraysto, anigu waxaan sii hordhigayaa oon ka sii hordhacayaa Soomaaliya inay geli doonto face cusub oo ah in la kala qaybsho, la kalana jarjaro. Hadday ku socotaa, laakiin hadday hadda guntiga dhiisha isaga dhigto oo issaxdo oo qoladaadka jira aanan Cidna looga heebaysanin oo runta qof kasta indhaha laga saaro, sharcigana lagu dhaqmo. Waxaan qabaa waxa lasoo qaato waa laga shaqayn karaa, meelna waa la gaarsiin karaa. Laakiin sida ii muuqato, sidaan hore usoo aragnay, sida aan hadda laysaga indhatirayo caqabadaha jiro in maaragtay diiradda la saaro, waxaa ii muuqato waxa kani marka dambo inay maaragtay kusoo dhammaan doonaan wax qulub ah oo aan ummaddan aysan ku heshiin karin. Taasaa maaragta aan arkaa kana digaya.
Waa saa hadalka u sheegtay, xildhibaane. Shirka wuu soo gabagabay intiisa badan, oo hadda wixii dhiman waa un wadatashi iyo guddiyadii la magacaabay inay wax sii qabtaan iyo si usii ballaarin lahaayeen awoodooda siyaasadda guud ahaan. Markaan usoo laabto dhanka baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka mar walba uu dhexdiisa xasaraday ka dhex taagan tahay, uuna yahay awoodda ugu weyn waddan uu leeyahay ama sharci dejinta marka laga soo tago baarlamaanku uu ansixin karo, shirkan wax saameyn ma ku yeeshay dhanka baarlamaanka oo siyaasad ahaan?
Wallaahi, sidaad ogtahay, baarlamaanka eedooyin badan, eedo badan ayaa laga tirsanayaa, shacabkaa ka tirsanayo, isla xibnaa baarlamaanka dhexdiisa is eedaynayo, muxuu ahaaye to waxqabadkiisa la eedaynayaa, muxuu ahaaye to dad badan waxay ku fikirayaan baarlamaanka ha la yareeyo, qaar waxay ku fikirayaan ha la kala diro, baarlamaan cusub ha la sameeyo, qaar waxay ku fikirayaan baarlamaanka sidiisa ahaado, qaar waxay leeyihiin qaar kaloo cusub ha lagu soo daro iyo kuwa maaragtay hadda maarata dawladda la dagaashan ha lagu soo biirsho. Fikrado badan oo ku saabsan xagga qaabkii loo maamuli lahay. Laakiin anigu waxaan rabaa baarlamaanka hal arrin inaan ka sheego. Baarlamaanku horta dadka ku fikiraayo oo u badan diasporada waxaa la yidhaha elitism ama dad aqoon-yahana khatar ah in lasoo urursho. Horta taas siyaasaddu kuma shaqayso. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa ummad kasto ama shacab kasto ama qoon kasto ama community kasta ama bulsho kastoo meel degan, gobol iyo tuulo ilaa maaragtay meesha ugu sii hoosayso, haddii ay qof ayagu soo wakiishaan, aqoon kasta u lahaado, qofkaasu waxaa waaye mas'uuliyad siyaasadeed ama wakiilnimo siyaasadeed uu dad matala ayuu wataa. Aqoontiisa marka hore waa la dhihi karaa dastuurka ha lagu qoro ilaa ay xad inay qofku aqoon lahaato. Laakiin annagu waxaan goob joog u soo ahayn dad wata PhD ay ka fiican yihiin dad aanan weligood iskoolka gelin. Macnaheedu ma ahan aqoon darridaa dalka lagu hogaamin karaa, ulama jeedo. Aqoonay u baahanta dalka in aqoon lagu hagaasho, laakiin ninka inuu siyaasi noqdo ou dadkiisa matelo, ou dadkiisa maaragtay oo Soomaaliya o dhan uu matelo, oo hadduu tuulo iyo meel kale meeshuu ka yimidna dadkiisa ku dhex jiro, waxay u baahan tahay, uma baahno maaragtay shahaadooyin tiro badan uma baahno. Waxay u baahan tahay qoftu inay leedahay karti Ilaahay u dhaliyey iyo daacadnimo ay dalkeeda iyo dadkeeda u adeegayso. Marka shahaadooyin keligood wax matalayaan baarlamaanka. Marka waxaan rabaa ceebaha uu leeyahay oo dhan in la saxo waa qaba aniga. Hadduu badan yahayna la yareeyo, haddii uu tayadiisa liidatana tayadiisa kor loo qaado, haddii sharciga uu ku shaqeynaya uu liitana sharcigiisa la soxo, haddii uu baahan yahay maaragtay inuu capacity building loo sameeyana loo sameeyo, haddii maamulka baarlamaanka uu xun yahayna maamulka baarlamaanka nafkiisa la soxo, haddii politically maaragtay matalaadda uu dadka matalayeen ay gaasir tahay, wayna tahay runtii, because doorasho toosa baarlamaanka kuma imaanin, waa selection uu ku yimid iyo maaragtay soo marida uu ku yimid, maaragtay dadka lasoo qabtay in la xoojiyo oo bulshadii ama constituency uu ka yimid lagu maaragtay muxuu ahaye to lagu xiro oo laisku soo dhaweeyo. Marka baarlamaanka wax badan ayaa ka hadlaysan oo u baahan sixitaan, laakiin aniga waxaa ii muuqato politically inay rabaan dadka ama hay'aadka hadda lagu haysto inay sharciga ku tunteen oo dhaqaalo badan lunsadeen, ama shakhsiyaad ha naqdaano ama xukuumadda guud ahaanteeda ha naqato, xisaabtanka in lala xisaabtamo waa dastuuri waana waajib. Haddii taa la diido marka baarlamaankana lama sixi karo. Haddii la diido in meel la saaro dhaqaalihii badnaay oo lagu tuntay, haddii la diido heshiisyadii la galay oo laga baxay in meel la saaro, haddii la diido hay'aadka waajibaadkay kala lahaayeen iyo awood u kala qaybsaneed in sidaa ay ku shaqeeyaan oo laysku dhex yaacsho, waxaan u malaynaya wax hagaagi kara malaha. Baarlamaankana lama hagaaji karo, baarlamaankana waxa ka qaldan lama fahmi karo. Matalan dad badan waxaa ku andacoonaya baarlamaanka waa 550, qarashkaas Soomaali kama go'o. Waa run, Soomaali kama go'o qarash tiro badan, laakiin baarlamaanka lacag ma qaataa waay. Marka hore ka soo qaad baarlamaanka half a million ku baxda, ka soo qaad bishi ku baxdo 500,000 ku baxda, ka soo qaad. Haddii 500,000 in la dhimo la rabo oo la beeqaamsho oo la yareeyo, Oo dhinaca kale oo xukuumaddii 40 milyan, 50 milyan la lunsanaayo, maxay taraysaa beeqaaminta maaragtay baarlamaanka wax laga beeqaamin? Maxay taraysaa? Questionka meesha yaallo waa kaas. Waxa waaye baarlamaanka iyo dhaqaalaha intaba in maaragtay beeqaamin lagu sameeyo, tayada la hagaajiyo aada loogu baahan yahay. Laakiin tayadu kama hagaagayso hal meel, beeqaamintuna hal meel kama hagaagayso. Weli baarlamaanka haddii uu $1000 bishii qaato mathalan, shacabka dhamaaba la cunaayaba. Waxa waye ninka xildhibaanka mas'uuliyadda saaran dad badan oo masaakiina, dad badan tabar daran ayuuba kaalmaynaya. Laakiin midda ay 50 milyan ama 40 milyan oo shaksi kamida dowladda ou qaato yaa la saarayaa. Hadday taa soconayso, dowladnimo ma dhalanayso, mana dhowo inay dhalato. Haddaan xisaabtaas aanan meel la saarin, taasaan aniga qabaa. Waxaa kaloo dhan waa la sixi karaa.
Waa garta, xildhibaan. Dhanka dhaqaalaha waa usoo laabanaya, si gooni u raba inaan u fiirino tira badnaanshada xildhibaanada. Soo ma la isdhihi kara ayaga laftirkooda inay tahayba conflictiga wax abuura inay tahay, maadaama waxaa arkaysaa siyaasadii in ayadoo weji waddo usii socoto in hal mar is soo gedinayso oo sidii raba laga yeelan karo? Baarlamaanka waxaa arkaysaa isla markii dhinac kale u codeyna ama si kale wax u samaysana oo dan sidaa hore u sheegteenba xildhibaanadiinan ay tahay dan shaksiyad inay fiirinayaan mar walba. Marka problemkaba soo looma malayn karo inay ka imaanaysaba tira badnaansho xildhibaanada, marka laga soo tago dastuur abuuristii iyo wax maamul wanaagii la samayn lahaa o dhan?
Tira badnaanshadu horta waa leedahay dhibaato u gaaray leedahay, laakiin khasab maan inay ayada keligeed ka timaado. Waxay ka imaanaysaa maamulka baarlamaanka ka imaanaysaa. Haddii aan maamulka uusan baarlamaanku sidii la rabay uusan u hagi karin oo sida xeerhoosaadkiisa qoraya uusan u hagi karin, xataa baarlamaanku hadduu tiradiisa 10 qofood tahay, waxa waaye waxba uma qabsoomayo. Waa ko. Labo, baarlamaanka tiradiisa waxaa loo badshay maaha baarlamaankan waa sigiis badshay. Baarlamaanka waxaa badshay 275 asigoo ah. Waxaa badshay UN-ka ayaa badisay. Waxaa badshay ninkii hore oo maaragtay envoy maaragtay Axmed Walad Cabdallah badshay. Wax laga fiirsada mahayn. Dhammaan hadda gaalada maaragtay ama wadamada dhahaya baarlamaankan tiradoo ka batay, ayagaa mas'uul ka ahayan inuu bato. Annaga raggeena TFG da hore ahay waa diidsanayn tira aysan u qalmin ARS in la siiyo, aadan u diidsanayn. ARS lalama xisaabtamin, awooddooda lama xisaabin. Waad aragteen masalan Sheekh Shariif waxaa loo doortay markii la dooranayay in maaragtay uu istaago, maxaa la dagaalka socdo inuu istaago in maaragtay. Marka baarlamaanka tiradiisa horta waxa ugu fiican oo lagu yarayn karo waxa waaye in maarata waddanku election iyo electoral system iyo ma sharciyo inuu lahaado oo doorashooyin ee doorasho caadi ah loo bareero oo dad kooban maarata baarlamaanka tiradiisa la yaro. Horta taas baa ugu hagaagsan. Laakiin taa ma la gaari karaa? Waaye waa maya. Waxay u baahan tahay wakti. Waddankoo nabadgelyo taama ka dhicin, sharci maaragtay ummaddu wada leedahay, constitution oo referendum loo qaaday, afti loo qaaday oo aanan maaragtay la helin, waa iska ma fududaan doonto micnaha in baarlamaanku uu iska yaraado. Haddii hala yareeyo la yidhaahdo.
Laakiin awal loo badiyay soo ma ahayn in maadaama nimankii Asmaro joogay iyo TFG in laisku daray ahayd number ahaan saasaa loo badiyay, laakiin badnaanshihii aan waxba qabanayn waa taan ka hadlay.
Hadda badnaanshadu wuxuu qaban lahaa siyaabo badan u qaban lahaa. Baarlamaanka maamul ayuu leeyahay, ama maaragtay guddoonka baarlamaanka ayaa maamulo baarlamaanka iyo guddiyada. Guddoonku hadduusan baarlamaanka isaga awood badan gelinin inuu baarlamaanka dhaqaajiyo oo qualitygiisa kor u qaado, baarlamaanka iskama wanaagsanaa karo. Waa ko. Tirada waa badan tahay, run waaye, because haddii la yidhahdo xataa qabaa'ilo Soomaaliyeed ha matala baarlamaanka, 500 oo qabiil ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waa ka yaryihin, tiradooda aad u yar tahay. Macnaha markaad u badato waxaa laga yaabaa ilaa 100 maaragtay beelood oo maaragtay siyaasiyan in la matala ay khasab tahay in maaragtay ay kasoo bixi karto. Marka 500 matalaad ahaan way ku badan tahay, waa overlapping. Waxa waaye dad badan oo isku jufo ah ayaa meel iska wada fadhiyo. Waxaa intaas ka daran oo aysan dadka ogeyn oo aan raba Soomaalida inay ogaadaan, xataa qabiilka oo dadka ay ku yimideen, haddii oo matalan qolada la yidhahdo reer Qansax ay shan xubnood ka dhex fadhido baarlamaanka, shantaas xubnood haddii xataa si qabiila ay u dhaqmaan oo ra'yigooda qabiil ahaan ay u dhaqmaan oo wixii qaran ahna ra'yigooda ay qabiil ahaan ay u muujiyaan, xataa meesha order iyo nidaam ayaa ka dhex dhalan lahaa baarlamaanka. In fact maba ahan saas uma shaqeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxa waye qofka marka la keenaya qabiil baa lagu keenaa.
Laakiin marka ay shaqaynayso kooxdaas islamaba socotaba, ninba meesha raba uu taagan yahay. Therefore waa 550 oo ninba meesha raba uu taagan yahay. Political organization oo macnala ma laha, hadba meele oo u yaacaya baarlamaanka. Principles iyo ideology iyo nidaam iyo wax hagaaya ma laha, discipline siyaasadeed ma jiro. Waxa marka ka daranba tirada, waxaa ka daranba waxaa organizationka dhexda ahay oo siyaasadeed ayaa qariban. Marka waxaan qabaa aniga baarlamaanka ha la yareeyo, tayadiisa kor ha loo qaado, maamulkiisa kor tayadiisa ha loo qaado, xuquuqdii uu leeyahay kor ha loo qaado, shacabka iyo asiga ha laysku xiro, muxuu ahaayeeto waxqabadkiisa maaragtay cid kontaroosho oo asiga maaragtay xataa shacabku inuu la xisaabtami karo, waxaasoo dhan ba waa loo baahan yahay. Balse meesha waxa ii muuqata waxa weeye qaladka kuwa waaweyn looma socdee, kuwa yaryarka ah ayaa dadka la rabaa in lagu indhasarcaadiyo. Meesha tan waxaa maqan xukuumadda oo madaxda ka yahay Mudane Cabdiweli, horena uga soo ahay Cumar Cabdirashiid, horena uga soo ahay Farmaajo. Waxaa lagu eedaynayaa lacag ka badan 50 milyan inay lunsatay. Sidaa daraaddeed in lala xisaabtamaa la rabaa. Xisaabtankaas yaanan lagu indha xirin ama lagu indha sarcaadinin dadka ama shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka ceebihiisa keliya, baarlamaanka ceebo waa leeyahay, laakiin dadka ma dhicin.
Dhanka financialka aan rabaa wax yar inaan soo kokoobno oo waxyaabaha, maadaama inta saas xildhibaanada uga warhayaan baarlamaanka looga warhayo in dhaqaale uu maqan yahay, maxay ula xisaabtami lahayn horta baarlamaanka awooddaas ayagoo leh?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego mas-uuliyadda dhaqaalaha waxaa iska leh xukuumadda, golaha wasiirada. Madaxweyne shaqo gaara kuma laha, guddoomiye baarlamaan shaqo gaara kuma laha. Waxaa waaye xukuumadda iska leh. Xukuumaddana waa inay budget soo samaysaa marka hore, budgetkaas baarlamaanka ay keentaa, budgetkaas baarlamaanka laga ansaxishaa. Ilaa ay hadda xukuumadda cusub budget maysan keenin. Fasaxa lagu kala maqnaay oo Ramadaana jiray, waa run, laakiin haddaysan dhaqsi ku keenin bishan gudaheeda, macnaha waxa ay iska maamulanayso o dhan waa sharci darro. Waa kow. Labo, haddii cid lala xisaabtamaya, xukuumaddaa lala xisaabtamaya wax qalad gashay inay keento, laakiin madaxweynaha gooni inta loogu tago lama dhahayo adiga xisaabtaasaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa. Xukuumadda haddii marka cid kaleeto oo awooddeeda ka qaadato ay jirta, ayadaa la rabaa inay sheegto. Annaga ka baarlamaan ahaan xukuumaddaan la xisaabtamaynaa, waayo madaxweynaha meeluu dhaqaale ka soo gelayo ma jirto. Haddii uu faraha la soo galay, xukuumaddaa la rabaa inay sheegto, laakiin annaga asiga si toosa uguma eedaynayno.
Xildhibaanadiina waa weydiin kartiin golaha wasiirada, waa weydiin kartaan inay budget soo diyaariyaan, in xaaladooda ugu dambeya soo gudbiyaan mar walba sida tii hore.
Waa runtaa, waa runtaa. Halkaas marka waxay u dhacaysaa maamulka baarlamaanka. Baarlamaanka haddii aan la furin, baarlamaanka hadduusan lahayn agenda, hadduusan lahayn balaan qorshaysan oo bil iyo 2 bil 3 bilood uusan lahayn, haddii aan waxa la hor keenaayo aysan balaan garaysnayn, waxaa baarlamaanka asoo meel iska jooga iskama hadli karo. Waxaa u baahan yahay baarlamaanka in ajenda la dhiso, ajendahaasna waqtigiisa lagu qabto. Abaaraha runtii aad aragteen, runtii abaar adag ayay ahayd waddanka sanadkan keliya ma sanadka ka horreeyay xataa abaartu way jirtay. Dadku marka haddii sanad abaar qabsado oo sanad kaleeto oo ugu xigsa oo sanad ku xigana oo ay abaartu sii dheeraato, runtii dadka miyiga ku nool, khaasatan beeralaydu, dhib badan ayay ku qabaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, mathalan anigu waxaan ahaa jiray mar aan ahaa dhowr sano adiga wasiirka beeraha. Waxaa jiro waxa la yidhahdo climatic predictions ama maaragtay meteorology ama meteorological services ma qabto maaragtay dowladda ilaa hadda ma dhisin saadaasha hawada, awooddoodii maysan dhisin, inkastoo ay jiraan mashaariic ama maaragtay FAO da hoos tago oo sida FSAU la yidhaahdo, Food Security Analyst Unit qolo la yidhaahdo, iyo qolooyin kaleeto la yidhaahdo ICPAC qolo la yidhaahdo oo maaragtay Kenya degan oo Horn Africa ama Geeska Afrika oo dhan micnaha roobabka iyo siday tahay iyo xilliyada saadaal dheer kasii samayso cimilada. Nasiib daro waxaa dhacday in mar kasto wasiirada la bedelo, oo marka la bedelo wasiirada marka institutionkii dhama waa dhumayaa, maaragtay wixii jiray waa iska lumayaan, wasiir cusub waa iska imaanayo, isku capacity maahan wasiiradii. Marka Waa la ogaa runtii oo saadaalshaas hore waa u jirtay in abaaru dhici karto. Masalan, sanadkii hore weli maarata bilowgii sanan filaya maaragtay waxaa la yidhahdo El Nino waxa la yidhaahdo inay jireen oo adduunka dhan laga maarata cabanayo roobab badan daacad waxaas. Kabacdina La Nino waxa la yidhahdo inay jiraan. Marka waxay aqoonta ahay oo dhan oo ama cimilada loo isticmaali jiro oo dhan ba aad xoog looma saaro. Inkastoo qoladan FAO runtii shaqada ay qabtaan haddii laga faa'iidaysanayo wax maaragtay looga qabsan lahay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeyo in maaragtay waddankiiba dowladda ka talisay aysan ayada gacanta ku haynin. Marka dadkii abaaraha ay maba gaari kartaba, xataa hadday capacity iyo xoogga iyo dhaqaalihii ay hesho maba gaari kartaba, hataa la jooga aysan gaari karin. Dadka soo qaxa badanaa waxay u badan yihiin gobollada koonfureed, maaragtay ilaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, goobaha maaragtay Shabaabka, Xarakada Shabaabka ay gacanta ku hayaan. Marka abaarahaas saas ayay u dhaceen. Runtii waa loo gurmaday, khaasatan dadka Muqdisho soo gaaray. Marka u horeyso ogow, dadka markay gaajo xun ku dhacdo usbuuca ugu horreeya ayaa ugu khatarsan oo malnutrition xun oo jiro oo dadku dhammaanayaan. Haddii markaas biyo iyo xoogaa yaro baada ay helaan, dad badanaa laga yaabaa inay ka badbaadaan. Runtii dadkii soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa u gurmada shacabka magaalada Muqdisho degan, si waxay ugu gurmadeen aan la arag oo horan loo maqal, oo qof kasta qofka keeni karta maaragtay rubac maaragtay oo bariis ah ama maaragtay wax yar way keeneen. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Meel kastaana laga soo gurmaday, diasporadaa soo gurmatay, qof kastaa soo gurmaday, adduunkii haddana soo gurmaday. Runtii gurmadkaas oo dhan waa fiican yahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: haddii aanan maaragtay la address garayn ama aanan wax laga qabanin meelaha maaragtay dhibaatadu ay ka imaanayso, abaar waa dhici kartaa oo xag rabbaani maaragtay roobka waa la wey karaa, laakiin ku talagal haddaan la sameynin oo raashin meel yaalla iyo gaadiidkii qaadi lahaa iyo macnaha early warning systems maaragtay oo lagu maaragtay saadaal maaragtay waxaa saadaalinayso awooddaas aysan meesha jirin, markasta marka dadku soo dhacaan oo maaragtay baahida badato, macluusha badato, dadku dhintaan kadib unbaa la arkayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa abaarta ay sii saameynta weyn ku leh waxa waaye haddii aan good governance ama maaragtay maamul wanaag ama dowlad wanaag aysan jirin, abaarna lama maarayn karo, dagaalna lama maarayn karo, muxuu ahayeto caafimaad lama maarayn karo, dhaqaale lama maarayn karo, wax la maarayn karo ma jiraan. Marka waxaasoo dhan waxaa isku ay kusoo biyashubanayaan xukuumad fiican iyo dowlad fiican haddaysan meesha joogin, iyo dad wadaniyiin ah iyo dad Soomaaliyeed oo maarata ka damqanaya waddankooda meesha uu ku sugan yahay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, shacab ahaan, aqoon ahaan aanan ka damqanayn hadday meesha joogaan, wax macno laba soo kordhaya ma laha. Anigu waxaan qabaa Soomaalida marka dibadda joogto, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay hadda, in maaragtay la isku xirmo iyo dadka gudaha ka shaqeeyo. Haddii aniga tusaalahan kusoo qaato Kudlada Toosinta iyo Badbaadada Qaranka oo aan ka dhex samayna baarlamaanka dhexdiisa iyo dibaddiisaba, kudladaasi waxay u kacday qaladaadka jira markay u adkaysan weysay ayay u kacday in qaladaadka ay saxdo. Welina waa ku daba jirnaa oo sixitaankaas ayaan ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa kaligeen waxba ma sixi karno, shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay gacanna siiyaan. Annagu dan gaara kama lihin in wax gaara laga gaaro, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay hesho hoggaankii waxaan waxa jira ka bixin lahaa, inay hesho sharci ay ku wada nooshahay, dastuur, inay hesho kalsooni ay isku aaminto, in waddanka la kala qaybsho, qabiilka loo kala qaybsho, weli siyaasaddii qabiilka ay socoto, ay dadku ka koraan oy gaaraan shacab midnimo leh oo aqoontooda kor ay u kacdo oo walaaltinimadooda ay kor u kacdo oo qoragaan inta meel layska dhigo waddanka horumarkiisa loo soo wada istaago. Taasna waxaa lagu heli karaa marka ay aragti siyaasadeed ee u danaynaysa arrimahaas oo dhan ay dhalato iyo dadkii hagi lahay ama wadi lahay aragtidaasna ay jiraan. Sidaa daraaddeed Kudlada Toosinta iyo Badbaadada Qaranka arrimahaas ay u kacdo, waana sii wadaysaa, cid ay u heebaysanaysana ma jirto. Waxa weeyaan nin kasta oo Soomaaliya ee dowladdaas soo dhex galo ee aanan sidii la rabo wax u wadin, kudladu farta ayay ku fiiqaysaa, wayna maaragtay ilaa iyo meesha ay gaarsiin kartayna gaarsiinaysaa, si loo helo ugu dambayn hoggaan Soomaaliya ka bixi kara dhibaatada ay ku jirto. Hadda u fiiri, dalka dhan waa la kala qaybshay, wuxuu kala taagan yahay meel aanan maaragtay weligeed la arkin oo la maqal. Tuulo kasta ayaa rabta inay gooni u istaagto, tuulo kasta ayaa rabta inay adduunka la xiriirto goonideeda. Nin kastoo mabda' kastoo wata, mid diimeed iyo mid kale iyo mid jinni wata, meesha uu soo degay.
Waxa weeye shacab ahaan annagaa noola sheegaa marka inaanan iskuna dad ahayn, iskuna dal ahayn. Wadamada deriska madal ka soo qaad, nin walba hor waa waddanka Soomaaliya inuu buffer zone ka samaysto oo yidhaha securitygan ka ilaalina. Shabaabkan jinni cirfiid wax keena ma naqaan. Waxa waaye waxay jidka u xaareeyaan in nin kasta faraha Soomaaliya uu soo gelsho. Waa ummad ayaga lafsadooda meel laga keenay iyo meel iska khariban oo maaragtay xag maaragtay halaagka Soomaaliya loo soo diray ah. Waxaan dhihi lahay ragga shabaabka madaxda ka ah, caqli waa leeyihiin, aqoonna waa leeyihiin. Dalka waxa ay dhimayaan iyo dadka ha ogaadaan, waxa ay u tarayaan ha ogaadaan. Waxa waaye in ay marmarsimo looga dhigto jiritaanka Shabaab in dalka Soomaaliya qof kasta ay ku soo duusho, ay faraha la soo gasho oo qarannimada Soomaalida ay baaba'do. Gacan weyn waxaa kale mas-uuliyaddaas nimanka Shabaab la baxay. Waxaa kaloo gacan weyn kale TFG oo weli aanan lahayn awooddii ay sheeganaysay inay qarannimada Soomaaliya ay ku difaacdo. Marka anigu waxaan u qabaa siyaasadda, waxaan qabaa Soomaalida maanta jirto haddaysan isugu soo wada gurman oo nin walba uusan inta kalaankiisa uusan gacan ka geysanin dhibaatada dalka ka taagan, ma lagu hadlayn karo TFG, ma lagu hadlayn karo Shabaab, cid kalena laguma hadlayn karto. Dadka oo dowladaha kaleetana ninka u malaynaya inay dalka Soomaaliya dhisi doonaan ama naxariis gaar ay u hayaanna waa qaldan yahay. Dalka Soomaaliya wuxuu sugaa ummad Soomaaliyeed, generation cusub ayuu sugayaa, dhalinyaro ah iyo dadkii waaweynaay oo isku tiirsamo oo ka xoroobo qabiilka, ka xoroobo ma xagjirnimada diimeed oo maaragtay beenta ku dhisan, oo ka xorooba inay dana shisheeye u adeegaan. Sidaa keliya unbaa lagu dhisi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdiqaadir Nuur Calaale. Intaas ayaan kusoo idleynaynaa waraysiga gaarka aan la yeelan Xildhibaan Caraale. Guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.